Hadduu rabo cadaalad iyo qoyska inuu u shaqeeyo, geedkan 4 sano ayuu ku hadlin arrinkii Idris Mukhtaar. Geedka soo muu jirin? Geedkan maxaa dul bilaawday daraad? Soo muu jirin? Geedkan Idris Mukhtaar soo wiil cid u dhasha maaho? To 4 sana yuu jiifaa. Waalidkii nin kastoo meeshan fadhiyo wiil buu dhalay, curaduu dhalay. Geedkan hadduu yahay geed cadaalad ah, arrinkii Idris intuu ka fadhiisto yuu xallin lahaa. Geedkan hadduu yahay geed cadaalad, 4 sano hadda ka hor ayaan dowlad u geynay, xoolaha annaga ku bixinay, wakhtiga annaga ku bixinay, hooyooyinka annaga ay meel kastoo ka soo lugeeyeen, xoolaha annaga ayaa dhumeen maalintii doorashada. Xoolaha dadka way dhumeen, kuuray u soo kaceen. Geedkan hadduu cadaalad yahay, qofka intay weli soo qaadin may weydiiyeen magaalada Gaaris iyo Garissa County lacagtii loogu soo dhiibay magaalooyinka maxay biyo la'aan u yihiin? Ma weydiiyeen dadka? Ma weydiiyeen isbitaalka weyn ee Gaaris muxuu daawo la'aan u yahay oo ummadda ay daawo ee barar usoo iibsanayso? Geedkan ma isweydiiyey? Geedkan ma isweydiiyey inta rag oo ama qoyska eh ama u dhasheen countigan oo xoolahooda ku maqan yihiin pending bills oo khaariqeen? Maanta Caweys umaana gurnayn gabadhiisa, umaana gurnayn Harambee hadduu xoolaha uu ku leeyahay dowladda la bixin lahaa. Maanta ninka lacag umaana gurnayn. Ma la weydiiyey lacagtii Caweys maxaa loo bixin lahay? Ma la weydiiyey lacagta inta wiiloo reer Haaruun lacagtooda maxaa loo bixin lahay? Ma la weydiiyey hataa Ogaadeenka iyo Soomaalida kale oo nala degan hantidooda maxaa loo bixin lahay? Geedkan ma weydiiyey 2000 oo kilomitar oo la dhahay waa la dhisi intay aaday? Geedkan ma weydiiyey biyihii cirka laga keenaya Madoogaashe intay u dambeysay? Yani maxaa nagu dhacay? Ma doqomaanahay? Geedkan ma la weydiiyey korontada laga soo saaraya Madenge intee u dambeysay? Geedkan ma la weydiiyey intaas oo dhaama laga qoday Abalatiro iyo intaa iyo intaas laga qodi intee u dambeysay iyo xoolihii lagu qodi rab intee aaday? Ma la weydiiyey geedkan? Ma weydiiyey ummadda? Geedkan ma weydiiyey inta dhalinyaro oo magaaladan tuban oo shaqalaane shaqaalintoodii intee aaday? Waa la yaab markii dowladda Kenya aad u shaqayso 60 agaad gaarto waa retirement aad aadi. Sidee ku dhacday 70 jir, 80 jir, 90 jir in shaqa loo qoro, wiilashina ay shaqaalo yihiin? Maxaa geedkan maba la weydiiyey dadka? War 2017 raggii hantidoodii xoolahooda ku bixiyeen oo dowladdan soo dhisay kuma garab taagnay intay jiraan, ma la weydiiyey? Maya, su'aalo badanaa la isweydiinaya. Sheekadan hadda sida nimanka MCgan mua